Hadda caaboo kale gabar ila laabta aniga weyn oo xaamilo ah wax u soo doonay baashaan macaanteeda dhadhanaankeeda u bagtay. Marka hadda adiga dhowr xabaa caabo soo doonay.
Waxaan arkay dhalinyaro badan oo dhahayaan Muqdisho shaqa maka jirto, wax maka jirto, saan waahaa. Qofka bini'aadanka hadda isku daya inoo shaqaysto, inoo shaqaysan kara aa ogahay.
Dadku isku mid maahan, isku ganacsi maahan. Teeda kale ninkan waa aad iyo aad u gacan macaan yahay.
Dad badan ayaa aaminsan in xilligan shaqo la'aan baahsan ay ka jirto magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah dalka, balse waxaa arrintaas beeniyey oo shaqo abuur cusub la yimid saddex walaalo ah oo habeenkii goob yar oo ganacsi ka furtay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyagoo iibiya sawaayad laga sameeyey bur iyo waxyaabo kale oo laysku daray, waxaana ku xiran macaamiil aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar. Daawadayaal, sidaa ujeedaanna anigaba laftarkeyga waxaa ka mid ahay macaamiisha habeenada qaar halkan yimaado si ay markaasi u cunaan sawaayadan oo aada u macaan badan. Axmed oo ah milkiilaha xaruntan wuxuu ii sheegay in mar walbo ay halkan u yimaadaan macaamiil aad u fara badan. Waxa uu sheegay in dadka maqaayadan ku xiran ay isugu jiraan rag iyo dumar, kuwaas oo si habeenlaha u isticmaala. Waxaana xusin mudan daawadayaal in Axmed maalintii uusan shaqaynin isaga iyo walaalihiis, laakiin habeenkii keliya ay goobtan maqaayadda u furan tahay si markaasi macaamiisha ku xiran ee sawaayadda iibsada u isticmaalaan. Axmed ayaa wuxuu iga sheekaynayaa xilliga uu bilaabo furitaanka maqaayadan, waxaa ku dhaliyey maadaama dhalinyaro badan ay sheegaan in shaqo la'aan ay ka jirto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Shaqadan waxaa bilaabay 2019-ka, waxaana ka bilaabay meeshaan aa jooga hadda aa ka shaqeey hooyo. Maasha Allah, alxamdulilah, sawaayad waaye. Waxaana ugu talagalay inaa horumar aa ka suubiyo, waayo maxaa dhacdee waxaan arkay dhalinyaro badan oo dhahayaan Muqdisho shaqa maka jirto, wax maka jirto, saan waahaa. Qofka bini'aadanka hadda isku daya inoo shaqaysto, inoo shaqaysan kara aa ogahay, waayo waxaan macnaha fikiray u baahan tahay iyo maskax. Marka isku daydid inaad fikirtid, aa maskaxdaada aa ka shaqaysiisid, waxa kuu soo baxaya markaas waxaa u baahan tahay oo muhiim ku ah, taasoo ah markaas inaa u baahan tahay inaa ganacsi aa suubisid oona isku day u baahan wax walba. Marka aniga waxaa suubiyey isku daygaas, haddana alxamdulilah isku daygii oo ii hirgelay.
Qaar ka mid ah dadka habeenkii ka iibsada sawaayadda ayaa dhankooda sharaxaad ka bixiyey waxa ku dhaliyey inay si habeenle ah u iibsadaan sawaayadda, waxaana xusid mudan in qaarkood degmooyin fogfog oo ku yaala gobolka Banaadir iyo duleedkeeda ay uga yimaadaan.
Marka dee meeshaan waxaa waaye meel oo sawaayad habeenkii lagu gado waaye, oo nus dollar, $1, wax walba ka heli kartaa, ma fahantay? Maasha Allah, haddana habeen walba wallaahi meeshaan waan imaadaa ku dheh. Yacni waxa waaye habeenkii hadda yacni jawiga foos weerar marka igu dhaca camal oo maaragta waxaa qabow waaye aan gari waaye maaragta, wallahi intaa iska imaadaa $1, nus dollar, waxaa awoodo oo jeebka kasoo baxa gataa. Wallaahi sawaayadan waxaa ii dhaliyey soo qof waa ogtahay maana single hadduu yahay oo maaragtay waadin ku joogin oo meelahan kale kala jiraan, soo habeenkii markaa yacni lacag haystid sawaayadan gadatid dantaa ku kalifaysa maaha. Asxaabteeda horta maasha Allah habeenkii ayay haani maaragtay waa iska dubirnaa, maasha Allah, hal mar hal mar asal gadanaa. Habeenkii aan haanin ayay ay gadaan, habeenkii aan haanina maaragtay ayay ay gadaan, maasha Allah.
Mararka qaarkood aa u xiista ma jiraa?
Bismillah, habeen walba gataa ku dhawaaday, habeen walba gataa sawaayad, maasha Allah waaye.
Waxaan ka imaaday degmada Yaaqshiidaa ka imaaday. Meesha waxaa u imaaday waxaa waaye inaan maxay tahay baashaan lacag waxaa iga soo gashay xoogaa adiga $3 $2 gaarayso. Teedi kale waxaan sameeyaa marka qaar markaa baashaan aan usoo xiisayo, waxaan sameeyaa inaan mooto aan soo qaato oo soo raaco, qarash aan soo bixiyo ilaa $2 ilaa $3 ay ugu baxdo baashaan sida macaanteeda aan usoo doonto oo keliya sawaydan. Dad badan waxaa jira ani inta isoo wacaan oo i dhahaan maxay tahay niyo haddaa meeshii aa aaday caawa hore igu soo qaad intaas afar xabo, shan xabo oo kale. Marka dadkaas qaarna waa usoo qaadaa, dadna way imaadaan oo waqti kusoo hora ayagana meesha inay ogaadaan oo imaadaan mar walbo.
Meesha keliya Cabdicasiis ugu shidan oo baashan sawaayadda ugu macaan gacantiisa oo meeshaan u imaaday. Haweenada qaarna asxaabteyda marmar qaarkood baasha markay oo la barakeynayo la cunayaan, xataa waxay weydiiyaan niyow meeshaan baashaan intaa kasoo gaday oo micnaha intaa lagu sameeyaa. Habeenada qaarkood xataa mar anaa wax soo doonto, marna dhowr qof wax usoo doonaa.
Hadda caaboo kale gabar ila laabta aniga weyn oo xaamilo ah wax u soo doonay baashaan macaanteeda dhadhanaankeeda u bagtay. Marka hadda adiga dhowr xabaa caabo soo doonay, ninkaana macaamiil la ahay. Marka baashaniyo baashaan meeshaan waa nin keliya ugu shidan leeyahay, inkastoo baashaan Kaaraan aa ugu imaaday. Kaaraan meesha hadda aad joogna Cabdicasiis waaye, Kaaraanna waa taqaanaa intay isku jirto. Kaaraan waxaa ugu imaaday baashaan darteeda ugu imaaday.
Axmed, Cabdalla iyo Saalim waa saddex dhallinyaro markaasi walaalo ah. Waxa ay markaasi ku midoobeen in shaqo abuur ay ka samaystaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna markaasi sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin in shacabkooda u adeegaan. Saddexda walaalo ah habeenkii waa ay shaqeeyaan, maalintiina waa ay seexdaan. Bulsho badan oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaana aad ugu xiran, kuwaas oo macaamiisha qaarkood oo nala hadlana ay sheegeen in markaasi ay yihiin dad wanaagsan oo si wanaagsan ugu shaqaynayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho ee degmooyin kale kala duwan u yimaaday ayaa yimaada goobtan iyagoo ka iibsada sawaayadda. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, Muqdisho.